قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Waxaan casharkeena ka bilaabaynaa aayadda 14aad ee 104aad insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: wamaa tas'aluhum. Isagoo rasuulka naga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tas'aluhum, Nabi Maxamedow weydiisan maysid calayhi salaam, calayhi ay cala arisaala, risaalada iyo qur-aanka akhrinaysid daraaddiisa waxba weydiisan maysid, min ajrin, waxba qarash ah maartay iyo ujuuro ku weydiisan maysid qur-aanka. In huwa maa huwa, qur-aanku muusan ahaanin, ilaa dikrun, waano oo lilcaalamiina uunka u sugnaatay, makhluuqaadka iyo basharka waana ay leeyihiin weeyaan. Wamaa tas'aluhum, aayaddan waxay la xiriirtaa aayaddii casharkii hore, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin ayaa rasuulka naga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qisadan laga soo hadlay oo nabinimadiisa nabiga tusinaysa calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaas waxyiga ah mucjisada ah isagoo nabigu akrinaya ay u caddayd inuu nabi Ilaahay yahay, ayaa haddana bini aadamka in fara badan oo kamid ihi xaqa ma rumeeyaane aysan nabiga u rumayn calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas baa Ilaahay jala wacalaa nabiga ku sabarsiinaya. Yani waxaa weya ayad waxaan ka faa'idaysanaynaa qofka daaciga ee waddada uu qaadayo inuu garanayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waddada uu marayo wadda u cad bay ahayd, waxyiga ayaa la socday, waddadaana maraysa. Marka lagu yidhaahdo dadku ku rumayn maayaan iyo markaad maaragtay damac weyn ka qabtay dad kale inay ku raacaan, waa masale kala duwan weeyaan. Nabar aada filaysid kama naxdid baa layidhi. Haddii mushkiladu aada mushkilo horay aada u ogeed ay tahay, markay kugu timaado ka nixmaysid. Marka haddii basharku diidaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sheegayaa sabab inay maarata arrintaan arrin maaratay rusushii ka horreysay iyo ummadihii ka horreeyey iyo sidaas ay aheedoo waxweyn ha fulan baa lu leeyahay dad kale inay ku raacaan. Dad baa maarata xaqa ayaa ka hor imaan doona, inkastoo xaqa uu cad yahay. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu maysan ahaanin, walow xarasta aad badadaashida, bimuminiin ku rumaynaya. Dadka badankooda waxaa loo jeedaa maaratay gaalo fara badan iyo dadku la noolaa, dad badan baan ku rumaynaynin. Haddii ay ku rumayn waayaanna, rumayn la-aantu kama dhalanin inaad adigu sabab tahay. Marka qaarkood waxaa dhici kara qofka inaan la raacin oo asagu sabab yahay inaan la rumayn. Waxaa ka mid ah sababaha keeni karaya qofku inaan la rumaynin inuu dadka qarash weydiisto, ou leeyahay xoolo isiiya, waxbaan idin barayaa, waxbaan idin sheegayaahe iga gata. Laakiin nabiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu salaam, adigu sababta ma tihido. Wamaa tas'aluhum, ayaga weydiisan maysid, calayhi waxyigan iyo risaalada aad ku akrinaysid, min ajrin, waxba qarash ah, waa gratis weeyaan, waa lacag la-aan. Ilaahay baad ka doonaysaa subxana wa taala, lakin basharka wax aad ka doonaysid oo ujuuro iyo qaymo iyo qarash ah ma jirto maarata. Marka haddii waxaan dhihi karaynaa qofka uu daacigaahi xoolo dadka weydiisanayo, dadku inay rumayn waayaan ama ay ka qaadan waayaan sababba u noqon karaya qarashka daraaddeeda. In fara badan baa qur-aanka Ilaahay ku celceliyey subxaana wa tacaala inuu yihi maaragtay: laa as'alukum calayhi min ajrin, ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, in ajriya ilaa cala Allah. Nacam, aayado fara badan maartay. Marka ujuuro ma jirto, Ilahay buu weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asalukum, waxaa tirahdaa wamaa tas'aluhum, yani wamaa tas'aluhum baa oran lahaa, weydiisan maysid. Humta damiirku wuxuu u laabanayaa dadka faraha badan oo nabiga aan rumayn lasoo sheegay. Calayhi qur-aankan iyo risaalada min ajrin, waxba qarash ah ku weydiisan mayda isaga daraaddiis. In huwa maa huwa, muusan ahaanin waxaad ku dul akrinayso sidoo kale, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, uunka u sugnaaday. Nabigu hadduu uu diinta akrinayo, ajir wuxuu ka rabay Ilaahay subxaana wa tacaala. In ajriya ilaa cala Allah. Bini aadamku hadday wax ku siiyaan, wax yar bay ku siin karayaan, laakiin khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay jala wacalaa, cirka dhulka iskale oo qaniga oo wax kasta awoodda iskale, ayuu ujuuro ka doonaya. Ajirkiisuna waxa weeyaan waa janno iyo nicmada Ilaahay, maaratay nicmo waaraysa.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nabiga ujuuro uga dhigay calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada maaragtay. Arrinta labaad oo keenaysa inay rumeeyaan keeni laheyd oo maarata inay xaqa aqbalaan waa maslaxadoodoo diintu waa waano basharka la waaninayo oo Rabbigood la xusuusinayo. Macnahaasna waxyaalo fara badan bay wataa ayaddu, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Macnaheedu waxa waye qasab ma qasbayni nabigu calayhi salatu wasalaam, bini aadamka ma qasbayn ee waxa weyan Rabbi buu xusuusinaya subxaana wa tacaala. In huwa maa huwa, qur'aanku muusan ahaan ilaa dikrun, waano om weeyaan, wax kale ma aha. Waxaa la yidhahda dikri marka la leeyahay qur-aanka Ilahay dikri baa ku magacaabay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Meeshaan in huwa ilaa dikrun, haddaad dikri maqashid waa kitaabka Ilaahay. Dadka qaarkooda waxyaala iska samaysteen ayagu oo huhu iyo hahaabay dikri u yaqaaneen, laakiin dikri lama yidhaahdo. Dikri waxaa la yidhahdaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala iyo qur-aanka ayaa dikri la yidhahda. Waana sidaas sida maaratay dikri iyo wixii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa dikri la yidhahdaa. Qur-aanka waxaa dikri loogu magacaabay liannahu asalka bini aadamka wixii aad maaragtay lagu xusuusiyahay waa wax asal aad u lahayd. Bini aadamka fitrada waxaa lagu abuuray xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala, leanna aayaadku koonku waa cad yihiin, laakiin shaytaan iyo naf iyo waxbaa u imaan karoo hilmaansiiyey. Qur-aanku wuxuu soo xusuusinayaa loogu talagalay bini aadamka in dib loo soo xusuusiyo khaaliqii ayaga abuuray iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa subxaana wa tacaala. Marka qur-aanku waxa weeyaan taas buu dib ugu soo celinayaa basharka, inuu soo xusuusiyo waxay hilmaameen, inuu xusuusiyo Ilaahay kelinimadiisa ay meel uga dhaceen, inuu xusuusiyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, in aayaadka kowniga ah oo koonkan ah iyo aayaadka waxyiga ah iyo aayaadka mucjizada intuba inay soo xusuusiyaan basharka Ilaahay subxaana wa tacala inay xusuusiyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay in huwa maa huwa muusan ahanin qur-aanku ilaa dikrun, xusuus iyo waano oo lilcaalamiina. Caalamka haddii la yidhaahdo mararka qaarkood caalamka waxaa loo adeegsadaa jinniga iyo insiga loo isticmaalaa marka qaarkood iyo malaa'igta, wixii caqli leh oo min caalamka min laga keenay wixii caqli leh maarata alladii lahu alcaql. Marna caalamka waxaa loo jeedaa maa siwa Allahi subxaana wa tacaala, oo wax kasta oo caalam waxaa loogu bixiyey liannahu calaamatun calaa wujuud illah. Wax kastaba Ilaahay jiritaankiisay calaamad u yihiin, waa calaamatun calaa qudrati illah, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacala. Marka caalam min alcalaama ayaa laga keenay, aw amase min alcilmi waalcaqli baa laga keenay, labadaba waa dhici karaysaa, waa isku meeshii. Haddaanu idhaahno Ilahay waxa weya qur-aanku wuxuu xusuusinayaa wixii caqli leh haddii la yidhahdo meeshan oo kale, waxa kalena maarata nacfigooda ku jira maarata. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, maxay caalamiintu ay ka faaidaysanayeen. Wa ka'ayin min aaya, waxaana loo sheegaa weli awoodda Ilaahay qur-aanka nabigu la yimid calayhi salaatu salaam, basharka oo qur-aankan ku akrinayo wax alla wixii alle awooddiisa tusin lahay buu qur-aanku wataa. Awalan qarash lama weydiisan, laba waa maslaxadooda oo waa qur-aan Ilaahay dadka xusuusinaya. Saddexaad waxa weeyaan qur-aanku wuxuu wataa aayaadkan kowniga ahoo faraha badan maartay oo biniadamka xusuusinaya, maadaama la yidhi qur-aanku caalamka ayuu waano u yahay. Caalamkan weyn maa garanaysa aan ku nool nahay dhammaantiisi waa aayado tusinaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aankan uu kuu sheegayo. Markaasaa Ilaahay leeyahay waka'ayin, in badan oo min aayatin calaamado ah awoodda Ilaahay tusinaya oo fi samaawaati ciryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi wa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ayay yamuruuna ay arkayaanoo soo marayaan calayha calaamadaha dushooda. Marka ay marayaan walxaal hum ayagu canhaa ay can il aayaat, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay mucriduuna kuwa ka jeesana ay yihiin maarta. Aayado fara badan oo koonigan ah oo tusinaya nabigu inuu run sheegayo, tusinaya qudrada Ilaahay, tusinaya ma garanaysa kelinimada Ilaahay. Aayaadkaasi maalin kastay arkayaan wayna marayaan, laakiin way ka jeesanayaan. Ya macnaheedu waa maxay? See wax uga dhadhacsinaysaa? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Dadka waxa weeyaan wax kastoo Alla u sheegi lahay ama awooddiisa tusin lahay waa mutawafir, waa joogaan, waa la hayaa. Hadday marka ka jeesteen maxaad u qaban kartaa walaadi maarta? Nabigeena alayh slat slam bikulli lwasaa'il baa bixisa. Wa ka'ayin min aayatin, in badan, in badan oo badan oo min aayatin aay calaamado ah ayay yamuruuna oo fi samaawaati walardi cirka dhulka dhexdooda ahaaday ayay yamuruuna calayha dusheeda soo marayaan, ayagoo welibaa ka jeesanaya aayaadkaas maarta. Wa ka'ayin, ka'ayintu waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa litakhiir.
In badan oo badan oo badan bay udhigantaa Soomaaliga maarta, yacni wax aad iyo aad u fara badan oo min aayatin. Aaya bimacna alcalaama, aaya waa calaamad weeyaan. Aayad waxa weeyaan waa calaama addaala calaa qudrat illahi subxaanahu wa tacaala, alcalaama addaala calaa waxdaaniyat illahi jala wacala. Aaya calaama addaala cala ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa waxdahu almustaxiqu lilcibaada. Waa calaamad tusinaysa Ilaahay keligiis inuu awoodda leeyahay, keligiis maamulka leeyahay, keligiis cibaadada leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaadkaasi aad bay u fara badan yihiin oo aayaadka kowniga Qur-aanku wuxuu leeyahay fi samaawaati wa fi lard. Aayaadku waxa weeyaan waxay ku faafsan yihiin xagga sarena waa jiraan. Markaad fiirisid awoodda naga sarreyso, qoraxda iyo bisha iyo, ma garanaysaa, meerayaasha iyo hawada iyo waxa laysi saaray oo naga sarreeya, waa aayaad giddigood calaamad u ah qudradda Ilaahay subxaana wa tacala, koonkan Ilahay inuu leeyahay. Qoraxdaasaan arkayno maalin soo baxaysa, soconaysa, dhacaysa, koonka wax sheegan kara ma laha. Koonka dhammaantu way arkayaan, waa fiirinayaan. Reer magaal iyo reer baadiye intuba waa u siman tahay qoraxdaas maarta, way soo bax, cid gaar ah oo maarta sheegan karta ma laha. Xadaarad gaar ah oo odhanaysa annagaa iskale ma jirto. Waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaasi dhammaantiis oo arkayaan. Yaa iskale waa inay maarata ogaadaan systemka ay ku soconayso, nidaamka ay ku soconayso, say u hagaagsan tahay, iftiinka ay leedahay, nalalka yarka oo iska demaya markay la soo baxdo maarata qoraxda Ilaahay subxaana wa tacaala. Nalalka reer magaalkaas shirta, laakiin ayadu waxa weeyaan qoraxdu reer magaal iyo reer miyi waa ka dhexaysaa. Koonkana waxa weeyaan saas bay u maraysaa, wax is hortaagi kara ma laha. Khadka ay ku soconayso ayaa bini aadamku waxay og yihiin sanadka soo socda maalin hebel maalintay noqonayso. Waxaa keenaya qoraxda iyo nidaamka ay ku soconayso ayaa magaranaysa, ayaa keenaya in sanooyinka soo socdaan la ogaado maalin walba intay noqonayso. Hadday qoraxdu wax yar dhulka maarata usoo jirsato intay hadda tahay lasoo dhaweeyo, dhulka dhan wax ku jira waa guban lahay. Hadday kor wax yar looga qaadano, dhulka dhan baraf buu noqon lahaa, waa la dhiman lahaa. Laakiin Ilaahay baa dejiyey subxaana wa tacaala nidaam noocan oo kale ah jala wacala min qudrat illah. Waxay ka mid tahay aayaadka kowniga ay arkayaan. Qur-aankuna in fara badan buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi wala lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Wamin aayaatih alleylu wannahaar walshamsu walqamar, waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadka kowniga ah oo faraha ka batay oo bini aadamku ay arkayaan, Alla aayaadkaa fara badan ah oo fara badan ah oo fi samaawaat ciryaalka dhexooda ahaaday oo ka sarreeya basharka, iyo walardi wa fi lardi dhulka dhexdiisa aayaad ahaaday fara badana. Suurat Ruum baa Alla soo kaxeeyey aayaad fara badan oo dhulka ah subxaana wa tacaala, oo Ilahay ka bilaabay mid walba: wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruuna, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min azwaajikum, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi ayaa Ilahay soo kaxeeyey subxaana wa tacaala. Marka waa aayaad kowni ah iyo aayaadkan maarata dhulka yaalla waa qudradda Ilaahay bayna tusinayaan subxaana wa tacaala, Ilahay awooddiisa jala wacala. Cid kaloo keeni karta ma jirto. Aayaadka Ilaahay maxaa ka mid a? Maalintaas iyo habeenka. Haddii habeenna lakaga dhigo, koonka dhan hadduu habeen noqdo, wax awoodi karoo maalin noo keeni kara ma jirto. Hadday maaragtay habeen keliya noqoto, maalin ma jirto. Hadday maalin keliya Alla ka dhigona, habeen wax keeni karaya ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka min aayaati bay ka mid tahay jala wacala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiis ka min, waxaan oran lahaa wakaayin min aaya, Alla aayad fara badana, ama waxaa tirahda in badan oo min aayatin calayha awooddiisa iyo calaamadihiisa ka mid ah oo kaa-inun ahaada fi samaawaati ciryaalka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Annagaa ka mid a wax dhulka jooga, annaga dhammaanteed aayaad baana. Waxa weyan waa wax cajiiba weeyaan. Insaanku naftiisa keliya aayaad ugu filan qudrada Ilaahay. Meel weyn inuu aadaba ma aha. Sow Alla u abuuray, sow Alla u dhisay, indhaha meesha la geliyey, sida loo qooyey, ma garanaysa, daaha la saaray, meesha lagu dhejiyey, ma garanaysaa, ilkaheenna maaragtay oo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala saan wax ugu cunno oo ma garanaysa say u nidaamsan yihiin, maaragtay timahanaga qaar soconaya, qaar taagan, garkaygu waa socdaa, maalin kasta waa dheeraadaa, suniyooyinku ma dheeraadaan, cidyahaygu waa dheeraadaan, ilkahaygu ma dheeraadaan. Maaragtay maalin kasta sooma jaro ilkaha, laakiin cidyaha maalin kasta soo jara. Aayaad qudrad saas u sameeyey, maarata jirkan programmeeyey, saylka jirka hoos haddii loo galo asagaa iska dhaaf, maarata dhiiggaas u wareeganayo, maaratay saylisyada jirkayga lagu abuuray, qaar dhimanaya, qaar magaranaysa aan dhimanayn, qaar neeraanaya, inta lagu abuuraa wax cajiiba wey insaanku. Waxaa dhammaanteed waa aayaad bini aadamku ay arkayaan, bal inta baaraan oo maaratay ay baaraan ayaysan haddana kala jeclayn aayaadkaas maarata. Wa kam min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna ay marayaan fara badanaya Calayha ay cala alaayaat, aayaadka ayay marayaan. Maritaanka maxaa loo jeedaa? Way arkayaan weeyaan, laakiin yamuruuna mara alkiraam. Aayaadku waxay wax anfacayaan qofku markuu dhuuxo ee calaamadahaas uu ka faa'idaysanayo. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun, ilahi sida yidhi subxana wa tacaala. Yacni aayaadku iyo digitaanku waxba uma taraan qofkaan ilahay rumaysanayo subxaana wa tacaala. Yamuruuna way marayaan, calayha ay cala alaayaat, aayaadka dusheeday marayaan, laakiin ha mareene, ha arkeen aayaadkaas, laakiin waa isdhegatirayaan, waa isdhatirayaan maarta. Indha meelay u jeedaan bay wax u arkaan, dhegana meel u daloolan bay wax u maqlaan. Waa xaal bay aayaadkaas ay arkayaan oo marayaan, canhaa ay can alaayaat, aayaadka xaggooda mucriduun ay ka jeesanayaan, kalama jecel, dareen malaha. Marka qofka ayaa wax u sheegi karaya. Mushkiladu ma ahan daaciga muballiqa oo nabiga ah, gaarsiiyaha ma ahan mushkiladu. Mushkiladu waa dadka wax loo sheegayo weeyaan. Wax alla wixii hogaamin lahay oo hanuunka u hogaamin lahay waxa weeyaan way haystaan, mutawafir weeyaan dhammaantood, laakiin ayagaa ka jeesaa laleeyahy. Saa darteed baa Ilahay qaacida ina siinaya. Ilah wuxuu leeyay: wamaa yu'minu rumayn maayaan, akharuhum badankoodu rumayn maayaan, billaahi alla rumayn maayaan, ilaa xaalad oon bay alla rumaynayaan, hum ayagu mushrikuuna ay alle la wadaajinayaan. Xaaladda ay alla rumaynayaan badankoodu Ilaahay maxa weeyaan cibaadada waxbay ugu darayaan. Ma ahayn dadkii gaaladii waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, waqtigiisii joogay, maysan ahayn dad alla maaragtay inkirsan Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Alla maysan inkirsanayn jiritaankiisa, Qur-aanka dhammaan markhaati ka ah. Laakiin waxay samaynayaan alla ayagoo ictiraafsan jiritaankiisa ayay Ilaahay cibaadada wax ugu darayaan subxaana wa tacaala. Hadihi hiya kaanat mushkilatu mushrikiin bay ahaayeen. Saa baa Ilahay leeyahy: wamaa yu'minu rumayn maayaan, akharuhum badankoodu, billaahi alla rumayn maayaan, ilaa xaalad mooyaane, walxaal hum ayagu mushrikuuna ay alla cibaadada wax ugu darayaan. Xaaladaas oon bay alla rumaynayaan, laakiin rumayntoodu waa xaalad shirki ee xaalad tawxiid ma ahan oo saafi ah oo khaalis Ilahay rumayn maayaan subxana wa tacala. Waxay odhanayeen marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka shakiday basharka way yar yihiin, waa mukaabara. Cidda jiritaanka Ilahay ka shakiday dad yar maarta ayaa inuu Allah uusan jirin ayaa sheegta, ayaguna og naftooda. Kan shuuciga ah oo baxtiga ah oo odhanaya ama dabeeciga markaad tiraahdo la yaa ku abuuray, yaa koonka abuuray, wuxuu ku leeyahay awood waan ogahay inay jirto, laakiin awooddaas waxaan ku magacaabaa dabeecad baan ku magacaabaya ku leeyahay. Laftigiisu waa ogyahay maarta koonka inay awood jirto, ee dabeecad baan ku magacaabaya. Laakiin gaaladii waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaar macnaha ay ka bixiyaan maahano inaysan alla oqon. Diinta islaamku ma iman inay barto dadka Allah, inay dadka barto waa magaciisu waa Allah la yihahdo khaaliq ee waa yaqiinan Allah. Ereg Allah islaamka horaa la isticmaalaya, nabigu intuusan imaan baa Allah la isticmaalaya, Rabbi baa la isticmaalaya lafdiga ah, waa la xajinayay, xaj baa la soo aaday, gaaladu waa xajinayeen, ciday u xajinayaanna Allah bay u xajinayeen bay aaminsanaayeen. Markay labeegsanayaanna labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka bay ohanayeen. Oo waxa weeyaan sida kusoo aroortay Imaam Muslim saxiisu kusoo wariyey, waxay odhan jireen labayk allaahuma labayka labayka laa shariika lak ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Intaas bay ku dari jireen maarta shariig yarbo maarta adigu oo dhagxaanta iyo asnaamtooda waxay barakaystaan, waxay caabudaan, waxyaalahaas anbaa Ilaahay subxana wa taala sii gaarsiinaya. Ayagana markay alla caabudayaan, asnaamtana caabudayaan, waxay odhan jireen, qaacidadooda waxay ahayd ama falsafadoodu, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u caabudaynaa alla inaan ugu dhowaano, laakiin cid ay u socdaanoo maaragtay inay alla tahay way ogaayeen, alla un bay noo dhaweynayaan. Waxay odhanayaan haaulaai shufacaauna cinda Allah, siday Qur-aanku soo guuriyey caqiidadoodii. Kooxdaana waxa weeyaan alla ayaa agtiisa nooga shafeecayaanoo ergey noo noqonayaan maalinta qiyaamadan anfacaya oo aan maarata noo ergeynaya, adduunyadan noo ergeynaya. Saas bay u caabudayeen, laakiin Ilahay way ogaayeen jala wacala. Marka cibaadada alla ay caabudayaan waa cibaado ay shirki ku jirto. Cibaado kasta oo shirki galo oo Ilahay wax loogu darana waa cibaado aan waxba ka jir lahayn, waxba ka soo qaad ma laha. Cibaado waxaa la yidhahdaa cibaadada khaaliska ah oo Ilahay keligii uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Cibaadadu waxa weyan waa inuu alla la caabudo, laakiin alla la caabudo kaliya maane, waa in shirki laga ilaaliyo. Waa in hadday laakiin cibaada shirki galo, cibaadadaas wax ka soo qaad ay leedahay ma jirto maarta. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, waa inaan iimaanka lagu darinin shirki, waa inaan lagu darin weya, haddii kale maarata ansixi maayo. Sidaa darteed baa Ilaahay jala wacalaa suuraddan wuxuu inoogu sheegaya, ayadda inoogu sheegayaa in fara badan oo mushrikiintii ka mid ihi alla way rumaysnaayeen jiritaankiisa subxana wa tacala. Bal marka qaarkood ayad waxayna leedahay wamaa yuuminu akharuhum billaah, Yani badankood ma koox baa muuminiin ahayd? Ha, xaalado waxaa jira laftigoodu ay xataa Ilaahay keli ah u qiri jireen cibaadada subxaana wa tacaala, si Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka waxa weyaan markay dhibaato adag ku timaado, waxa weeyaan muwaxidiin baxti bay noqon jireen. Markay ka baxaan mushkilada ay maaratay xalisanto, markaa kabacdi Ilahay cibaadada wax ugu dari jireen subxaana wa tacaala. Markaasay maaratay ay cibaadada wax Ilahay ugu dari jireen jala wacala. Falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun ba Ilahay maarata. Markaa bariga u badbaadino oo maarata aan dhibaato ka badbaadino, markaas bay Ilahay cibaadada wax ugu darayaan. Xaaladaas baa agsarkoodu marka qaarkood maaratay cibaado kaliya khaalisa ka dhigayeen. Saas baa Ilahay leeyahay: wamaa yuuminu, rumayn maayaan, akharuhum, dadka badankoodu, billaahi, Alla rumayn maayaan, ilaa wahum, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay la wadaajinaya Ilahay mooyaane. Yacni xaalad min acami alaxwaal oo ah xaaladda ay shirkiga la imaanayaan, xaaladaas oon bay Ilahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Shirkigu marka anwaac buu noqon karaya, shirki weyn buu noqon karaa, shirki yar buu noqon karaa, xasab shirkigu laftiga maaratay ishraagu intuu keeni karayo. Afa aaminuu an taatiyahum ghaashiya. Marka la sheegay inay maaratay diideen manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kastana loo cadeeyey, nabi loo soo diray, waxba aan lacag weydiisanaynin, Qur-aan maarata ayaga loogu caqli celinayo, maarata aayaadka Ilaahay la tusay subxaana wa tacaala, aayaadka Ilahay arkayaan, intaas dhammaanteed loo cadeeyey, maadaama ay diideen oo Ilahay u sheeg yeelayaan subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay handadayaaho afa uu leeyahay: afa aaminuu, miyay aamin noqdeen dadku, miyay ka nabad galeen kooxda Ilaahay u sharig yeelayo cibaadada wax ugu daraya, miyayn aamin ka yihiin an taatiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, ay musiibatun ghaashiya, musiibo balaayo ah weyn oo maarata daboosha ayaga inay u timaado, musiibada ghaashiyadaasoo min cadaab Illaahi, ilahay ciqaabkiisa ka mid ah? Mase waxay aamin ka yihiin aw amase an taatiyahum, inay u timaado, asaacatu, saacadda qiyaamada ay ku dhacdo, baktatan, si lama filaan ah oo kadiisa saacadda qiyamada ugu timaado, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, ayagoon dareemayn arrintaas. Laba oon midkood baa maarata musiibo ayaa ku dhici karaya, inay maaragtay musiibo Ilaahay u keeno, ciqaab ayagoo maaratay hilmaansan ciqaab dusha looga soo dejiyo, qaashi ay u timaado, ama inay saacaddii qiyaamaha soo kedido. Saacaddu qofku saacaddu waa laba saacadood. Saacana waxa weya waa saacad, qof walba saacad buu leeyahay, maalin saacad buu leeyahay maarata oo adduunyadan ka tegayo. Saacad waxaa la yihahdaa markaas waa saaca oo shaksiga, saacadna waa saacad koonka dhan leeyahay. Qof kastoo inaga midihi saacad buu leeyahay oo maaratay saacaddaasi aan dib loo dhigayn. Fa idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad buu qof walba leeyahay go-an oo adduunyadan ka tegayo oo aan dib dhacayn, ayadana saacad bay noqonaysaa. Saacaddaas waxaa dhici kara inay ku timaado qofka asagoo aan finayn, isagoo ciyaaraya, isagoo kibraya, isagoo caafimaad qaba, isagoo maarata macaasi ku jira, isagoo maarata inuu kelisaa dhici karaysa. Saacadda adduunku koonkan leeyahay oo hal mar asaguna saacaddiisana u dhammaanay la dhammaynayona, ayadana basharka ku noolay inay kibrayaan intaba dhici karaysa. Marka saacaddu labada way dhici karaysaa, saacad shaksi ah, waana kulminaya Qur-aanku markuu saacadda sheego, iyo saaca caama oo maaratay koonkan hal mar uu leeyahay. Marka iska jira ayaa leeyahay, haddaad Rabbi Ilaahay awooddiisa kama fakan karaysiin, oo qof walbaba saacad buu leeyahay, waa tegaya adduunka. Ilah hadduu doonana waxa weyaan halaag buu idinku soo dejinaya caam ah hadduu doono subxaana wa tacaala. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen markay nooca u dhaqmayaan oo shirkiyaadka iyo gaalnimada ay samaynayaan, miyay aamin ka noqdeen kooxda Ilahay cibaadada wax ugu daraysa subxaana wa tacaala an ta'tiyahum, ayaga inay u timaado, ghaashiyatun? Ghaashiyatun waa sifo mawsuufkeedii la gooyey. Ghaashiya waa mid daboosho weeyaan, laakiin waxaa loo jeedaa balaayo wax daboosho maarata, daahiyatun ghaashiya, musiibo daboosho. Waxyaalaha oo maarata musiibooyinka waaweyn ayaa waxaa luqada Carabiga loo isticmaalaa sidaas oo kale la yidhahdaa daama, ghaashiya, yani waa la ta'niifiya had jeer, ghaashiya, daama, kaarisa iyo maaragtay musiiba iyo wixii lamid ah. Oo waxaan loo ta'niifinayaa ta'da ku jirto mu'anafka ahi waa lilhawli waalcadama, hawlkeeda iyo musiibadeeda weynankeeda daraaddeeda. Marka miyay aamin ka yihiin an taatiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, yani musiibo daboosho oo musiibada daboolaysaa la fasiray ghaashiyada, musiibadaas oo min cadaab illahi, ilahay ciqaabkiisa ka mid ah, oo cid ka fakan karta Alla cadaabkiisa hadduu yimaado cid ka fakan karta ma jirayso. Waa maarata mid harinaysa, waa mid dadka kala gaaraysa. Waa dhici kartaa ummadaa la qabtay, umaa dhulka lala gooyey, ummadaa ma garanaysaa la qarqiyey, ummadaa lagu qayliyey, ummadaa ma garanaysaa dhagxaan cirka looga soo daadiyey. Waxa weeyaan sida roobku noogu soo doo, dad baa maarata ciqaab lagu roobeeyey, ciqaab saasoo kale roob ugu soo daa. Ilahay awooddiisuu leeyahay subxaana wa tacala, ciduu doono qaashiyadaasi u keenaya. Marka awood buu leeyahay inuu ciqaabo jala wacala. Marka yaa ka siiyey ammaano, miyay ka haystaan, yaa garantii siiyey inay maarata ciqaabka Ilaahay subxana wa tacala ka badbaadayaan?
Rabbiga cibaada wax ugu darayaan subxaana wa tacala, soo ma ciqaabi karayo? Waa mid weeyaan. Aw amase miyay aamin ka yihiin an taatiyahum inay u timaado asaacatu, saacaddu inay u timaado? Saacaddu ha timaado, qof walba saacad baa u imaanaysa, laakiin saacaddu inay ugu timaado baktatan, si lama filaan ah, ayagoon diyaar ahayn, ayagoon ma garanaysaa aan diyaar garoobin, in si kadaa ugu timaado, walxaal hum ayaguna laa yashcuruun aysan garanayn. Waxa wey ay taas miyay aamin ka yihiin? Labadaas musiibo way ku dhici karayaan, oo in la qabto maarata adduunyada ama saacadda qiyaama ku dhacdo, ama ma garanaysaa qof walba saacaddiisa marba u imaanaysaa, si lama filaan ugu yimaado qofku, imisa ayagoo boodboodaya, imisa ayagoo maarata xaalad ku jira dhab la qabtay, ma garanaysa qudradda Ilahi jala wacala. Aw taatiyahum saaca, aw taatiyahum saacatu baktatan walxaal hum ayagu laa yashcuruun, marka aysan dareemaynin in timaado. Intaasi marka basharka loo caqli celiyey, wax kasta loo sheegay, dhinacna maarata Ilahay qudradiisa la xusuusiyey, ayaa nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadalka nabiga lagu leeyahay ummadiisana waa loo jeedaa. Waxaad dadka waxaad u sheegtaa waddada aad dadka ugu yeerayso iyo diinta ugu yeeraysaahi inay tahay waddo iska cad oo aan lubsi iyo isdhexgal lahayn. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, haadihi middatan aan dad idinkugu yeerayo towxiidka ayaa waxaa maarata alla xaggiisa idinkugu yeerayo, haadihi middatan oo waddadayda aan qaadayo, sabiilii aniga waddadeydii weeyaan, adcuu dadkana waan ugu yeerayaa ila Allaahi alla intii ka ah, calaa basiiratin, yacni xujo cad dusheedaana dadka maarata ugu yeeraya anoo ku sugan, xaala kownii calaa basiira weeyaan, anigoo markaa ku sugan daliil iska cad oo arrintaydu maaratay jahli iyo aysan ku jirin. Ana aniga iyo waman cidda ittabacanii aniga i raacdaba, anigoo ku sugan daliil cad waxaan dadka ugu yeeraynaa. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa hufan. Ilahay in la nasaho in cibaada wax loogu daro, alla in laga nasaho, laga hufo in maarata la nusqaamiyo, in laga hufo Ilaahay subxaana wa tacaala in cid kale la caabudo, taasaana dadka ugu yeerayna. Wa subxaana Allah, wamaa ana min almushrikiin, aniguna ka mid ma ahi kuwa Ilahay cibaada wax ugu dhiga ugu dara, ka mid ma ahi mushrikiinta ah. Iyo in laga beri noqdo mushrikiinta iyo Ilahay keliya in cibaada la siiyo, waa midaas waddada dadka aan ugu yeeraya ku dhaba nabiga laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka qul marka nabiga leeyahay, dheh leeyahay, wuxuu daliil cad ah inuusan asagu qur-aanka la imaanin, leannahu hadduu qur-aanka asagu la yimaado qul kumama jirteenba. Waxaa weeya nabiga waa la amrayaa, asaguna waa ma'muur, aamir baa jira oo amraya, asaguna waa ma'muur, waa la faraya calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka qulshiisi usoo degatay qul in la yidhaahdo waa daliil baaqi noqonaya inuu qur-aanku alle xaggiisa ka soo degay, nabiguna uu maamuur yahay, asaga laftiisa amar la siinayo, cid kalea maarata lafti hadal aad adigu leedahay qul kuma dhici karayso inay ku jirto, yani waxay calaamo u tahay cid kale wax ku amraysa inay jirto. Marka nabiga amar baa alla siinayaa, wuxuu leeyahay alle qul waxaa tidhahdaa haadihi midatan. Haadihi waa ismu ishaara. Saan ognahay ismu ishaaradu waxay macrifo ku noqotaa biwaasitati alishaara, markaad farta meel ku fiiqdo. Waxaa hadda la ishaarayaa oo la tilmaamayaahi inkastay macno yihiin, waa manhaj caddaaday oo nabiga maarata calayhi salatu slam waddadu qaadayay oo la awoodi karo in farta lagu fiiqo weeyaan, maarata u caddahay. Waxaa la yidhahdaa wuduuxu lmanhaj, waddada uu qaadayo waddo cad bay ahayd maarata nabiga calayhi salatu slam oo dadka ugu yeeray, diinta ugu yeerayay. Markaasaa leeyahay haadihi midatani, waxaa la ishaarayaa waa sabiilii, aniga waddadeedii weeyaan, waddada aan xagga rabbi u qaadayo, waddadan dadka ugu yeerayo, waddada aan faafinayo, waddadaasi waxa weeyaan waa midatan anigu hadda iminka aan hayo xaqa maarata suuradtaana lasoo dejiyey, qur-aanka tawxiidka kaale lasoo dejiyey, waa tan waddadeedii aan dadka ugu yeerayay, wax qarsooni ah ma ah. Haadihi sabiilii, markaan waddada dadka aan dadka ugu yeerayo waddadii tan ay tahay, adcuu ay adcu nnaas, adcuu waan u yeerayaa, adcuu faacilkeedu waa ana oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Adcuu anigu waan u yeerayaa, wawdaa ha u qaadana inay maarata faacil tahay, leanna ficilku waa waxa weeyaan waa ficilka, xarafku ficilku ka mid yahay, yani wuxuu ka mid yahay dhilaa ficilka ayuu xarafkoodu ka mid tahay, muctal buu ahaa. Adcuu waan yeerayaa anigu ila Allaahi, alla intii ka aan dadka ugu yeeraya. Oo nabigu waxaa laleeyahay waxaa tiraa dadka alla, anigu dadkan ba allaan ugu yeerayaahe, aniga maslaxadday dadka ugu yeeri maayo. Daaciyadu dadka ducaadaahi waa labo midkood: daacin yadcu nnaasa ilaa nafsih wa daacin yadcu nnaasa ila Allah. Qof naftiisa dadka ugu yeeraya iyo qof dadka Ilaahay ugu yeeraya. Waa qofkee qofka dadka naftiisa ugu yeeraya? Waa qofkee? Qofkii maslaxad asagu, alladii lahu maslaxa wara'a adacwa, Qofkii maslaxad dacwada kale adduunyo, ama masab ha noqoto, ama maarata xoolo ha noqoto, ama magaranaysa shuhra ha noqoto, ama waxay doono noocuu doono ha noqdo, laakiin qofkii maslaxad shaksi ah kale, qofkaasi waa laysa daacin ila Allah. Muxuu noqonayaa? Daacin ilaa nafsihi. Saas weeyaan, naftiisuu dadka ugu yeeraya. Marka daaciga saxda ahi ma ahan daacin, daaciga la doonaya daacin ilaa nafsihi maaha, laakiin waa daacin ila Allahi caza wajal. Marka waxay ku kala duwan yihiin qofku markuu daacin ilaa nafsi yahay, ujeeddadou lahaay hadduu gaari waayo oo dadku ixtiraami waayaan ama dadku adeeci waayaan ama xoolahu doonaya la sii waayo, maraduu ka qaadana waana ka cararaya, istimraar ma muran malaha. Laakiin addaaci ila Allah asagu yatacaamal maca Allah, Ilaahay buu la dhaqmaya. In la rumeeyo iyo in la rumaynin, in la ammaano iyo inaan la ammaanin kalama jecla, leannu dadkaba awalba la dhaqmi mayn. Kaan laa yatacaamal maca albashar wa inamaa yatacaamalu maca Allah. Ciddou la dhaqmayo waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka kalama jecla basharka, hadday raacaanna waa nicmad Ilaahay, hadday diidaanna waa alxamdu lilah, isagu waajibkiisi waxu gutay maarta, waddadiisii iyo xaqu waddadii buu qaaday. Marka kalama jecla, daali maayo, isbedeli maayo, gadaal u guran maayo, liannahu yatacaamal maca Allah. Calaamadaha lagu yaqaanay kala mid taha maarta. Marka rasuulka waxaa lagu leeyahay alayhi salatu salaam: qul hadi sabiilii adcuu ila Allah. Alla on ba dadka u yeeraya, xisbi ku badsan maayo, koox kale maarta u yeeran maayo, yacni ma garanaysa dan kale kama lihi, wa inamaa adcu nnaas ila Allahi caza wajal, inama adcuu ila Allah. Qul hadihi sabiilii adcuu nnaas ila Allahi caza wajal. Shardiga kale wuduuxu lmanhaj, ayad waa inoo sheegto, haadihi sabiilii, wadadu inay caddahay. Arrinta labaadna waa in laga helo qofka daaciga alikhlaas, inuu daacad alla u yahay ilaa dadka u yeeray. Waa labo ayaddu inoo maarata ka faa'iidsanayno. Waxaan kaloo lagu daray calaa basiiratin, dadka markaan xaqa ugu yeerayo calaa basiira, xaala kownii calaa basiira ay calaa xuja, anigoo xujo ku dul sugan, iska cad, waddo cad baa maarta ayaan ma garanaysaa. Basiirada waxaa jira basar iyo basiira. Basarka waxaa la yidhahdaa indhahan caadiga ahi araggooda basar baa la yidhahdaa. Basiiradana waxaa la yidhaahdaa aragga qalbiga iyo macrifada wax lagu arko, leannu laftigooda waa arag weeyaan. Qofku markuu inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub fi sudur, si Qur-aanka Ilahay leeyahay, qofku markuu cilmi leeyahay waxyi ah ee aayaadka Qur-aanka maaragtay uu qaadanayo ama manhajka xaqa u hayo, Qur-aanku wuxuu qofka siiyaa basiira, macrifo iyo cilmi iyo aqoon ayuu uga tagaa maaragtay. Taas baa la yidhaahdaa basiirada saxda ahi, waa middaas weeyaan oo qofku ma garanaysaa. Sidaa darteed aayaadka Qur-aanka mubsiratan iyadoo laleeyahay la arkaysa maarata, waa aayado maaragtay wax basiiray siinayaan qofka iyo arag ma garanaysa ay siinayaan. Basiirada waxaa cagsigeeda ah alcama, ayada indhala-aan oo qofku maaragtay ka uusan xaqa arkin baa la yidhahda, oo jahli oo ku nool yahay maarata, jahli baa ma garanaysaa ayaa la yidhahda camaha maarata, sida Qur-aanku in badan u isticmaalay. Marka waxaa loo jeedaa meeshan basiirada waa xujada Ilaahay iyo rasuulka ka timida basiiro noqon karaya, yacni alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada ciddii maaragtay ka duusha oo maaragtay qaadata oo dadka ugu sheegaysa, hada huwa aladii yakunu calaa basiira. Maxaa yeele jahli baa kasoo horjeeda iyo dhalaan. Maxaa shardiga saddexaad aan ka faaidsan waa maxay? Qofka daaciga inuu yahay calaa cilm. Dadka marka uu yeerayo waa inuu kitaab iyo sunno uu yeeraa oo cilmi xaqiiq ah, waa inuu yidhahdo qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, Ilaah wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi. Laakiin ninkii dadka u yeerayo calaa jahlin ugu yeeraya laysa calaa basiira, basiiro ma aha. Sax, waa niyad fiican yahay, waa dadka waa gubanaya, dadka inuu wax u sheego ayuu doonaya, laakiin waxa uu sheegayo inay sax tahay inay khalad yahay kalama yaqaan. Juhdi buu bixinaya, dadka markuu u sheegayo waxa u sheegaya waxaan sugnayn, Ilaahay wuxuusan odhan, rasuulkuna aysan odhan, alla waxaan ka ansixin, nabiga ka ansixin ayuu dadka u sheegaya. Haddii dacwadu ma aha dacwada ambiyada ma aha. Qofku ha sheego wax yar uu yaqaano ha sheego, laakiin waa inuu yaqaano waxa dadka qaar waxay daliishadaan balliquu canii walow aaya. Nabigu wuxuu yiri iga gaarsiiya xaggayga aayad baa la ka dhigay, laakiin cidda laleeyahay walow aaya waa cid aayadda taqaana laftigeeda. Aayad kasta ma aha balliquu canii walow aaya, aayad aad jahli ka tahay ujeedadeeda looma jeedo.
Aayad aad taqaano, wixii aad sharciga ka taqaano gaarsii, walow aayad baa laa ka dhigay, laakiin waa inaad aayadda garanaysid weeye. Almuhim, marka basiiradu qofka daaciga waxaa shardi ah inuu yahay calaa basiira shayga uu yeerayo, wa ilaa khatar buu ku jira laftigiisu, inuu maarata iftiraa ilahay ku been abuurto, inuusan maarata wax beena dadka u sheego, inuu intuu kharibaahay ay ka badato intuu maarata islaaxinayo, isagoo wanaaji isleh inuu kharibaa dhici karaysa dadka, ma garanaysa, meelo badan ku kharibo, dadka kharibo. Marka almuhim, waxaa shardi ah an yakuuna daaci calaa cilm, inuu aqoon uleeyahay, basiira uleeyahay, calaa basiiratin calaa cilmi. Mufasiriinta way ku fasireen calaa basiiratin calaa xujatin waadixa, xujo cad ayaan dusheeda ah, ma garanaysa. Hadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiira, ana aniga ayaa ku sugan xujo cad dusheeda, iyo waman itabacanii, aniga ciddii i raacday. Markaasi waman itabacanii xaggee baan ku cadafnay? Calaa basiiratin ana waman itabacanii weeyaan. Waa ciddii i raacdana oo maarata wadada igu raacdana waa cilmi bay ku sugantahay. Waxaa dhici karaysa inaan ku cadafno anadaasi wawda, waxaa dhiha faacilka ku jira adcuu faacilkeeda oo mar labaad la soo celiya ana si waxa loogu cadfo inuu yahay, oo ay noqoto marka ayada macnaheedu adcuu waan u yeerayaa anigu ilallahi, dadka Allaan ugu yeerayaa, ana aniga iyo waman itabacanii, aniga cidda ay raacdana ayaduna sidoo kale dadka alle ugu yeeraysa maarta. Atbaacu rasuul calayhi salaatu wasalaam, atbaacu rasuul saxaabada lambar kow ah marka la yihahdo maarta calayhi salaatu wasalaam. Marka atbaacu rasuul manhajkooda waa cad yahay, dadkana allay ugu yeerayaan xaq iyo iimaan iyo cilmina dadka maarta ayay wataan marka dadka ugu yeerayaan ayay leeyihin maarta. Waman itabacanii, aniga ciddii raacday. Itibaac min xaysu alictiqaad ayaa keen dhalanaya inay raaceen nabiga xagga aaminaadda, itibaac min xaysu suluuk, xagga dhaqanka in nabiga laga raacay calayhi salaatu wasalaam, oo waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Marka saxaabada ciddii daba gashay ayaa ah ciddii maarata mutabiciinta ah ayaa markaa raacda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ka dambaysana waa inay raacda hadyiga saxaabada, hadi saxaabadan taabiciinta raaca, taabiciin taabiciintoodu, kooxdaas waxa weeyaan kooxda rabbiga raacda weeyaan calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaam laga gaaray. Ana waa man ittabaca. Marka waa in shuruuddan ay leedahay daaciyaal noqdo, dadku daaci noqdo, qof walba dacwada dhinac buu ka qaadan karaa. Yacni qof xoolihiisa ku bixiyaa, qof waxa weeyaan enerjigiisa ku bixiyaa, qof nooc kale u kaalmeeya, qof asagaa la mubaasharooda, qof walba dhinac ba uga jira maarata dadka ahlu iimaanka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Dacwada qof walba dhinaciis ayuu ka hayaa maarata. Cid gaara oo dacwada iskalena ma jirto, maadaama nabiga naga kabacdi calayhi salaatu wasalaam ummadda ayaa la amray inay dacwada qaadaan, oo ay dacwada qaadaan. Cid walbaba maaratay meeshii uu awoodi karayo, awooddiisu in bay qof walba nooc noqon karaysaa. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka waxii loogu yeeraya hadda la sheegay, soo ma ahan maar dadka diinta Ilahay loogu yeeri maayo, soo basiiro looma laha dadka aasaaska waxa loogu yeerayo. Wa subxaana Allah wa adcuu, maaragtay, subxaana Allah weeyaan. Wa subxaana Allah, dadka waxaan ugu yeerayaa Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Diinta Islaamka dhammaanteed waa tanziihu Allah, Ilahay in la nasaho subxaana wa tacaala. Dhammaanteed ereygaas ku dul wareeganaysaa. Wax alla waxaan u cuuntama Ilahay in laga nasaho, xagga cibaadada in la keli yeelo, xagga awoodda in la keli yeelo subxaana wa tacaala, xagga sharciga in la keli yeelo, in Ilahay cid wax la jideedo in laga nasaho, Ilahay in laga nasaho in lala caabudo, Ilahay in lala maamulo laga nasaho. Subxaana Allah, diin ma garanaysaa? Dhammaanteed diinta Islaamku waa asalkeedu saas weeyaan. Marka dadka waxaa ugu yeeraya waa subxaana Allah. Dhinaca nasihitaanka waxaa kasoo horjeeda dhinaca shirkiga. Shirkigana waa in laga beri noqdo. Allaa nasahayaa, laakiin markaad nasahaydo wax alla wixii Ilaahay maaragtay tansiihiisa lid ku ana waa inaad beri ka noqotaa. Saasaa la yidhi wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana kamid ma ahi anigu. Macnaheedu waa maxay? Kamid ma ahi, beri baan ka ah, isma naqaano weeyaan. Waa alwalaa walbaraada nooca la yihahdo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala cibaada in loo sugo, wax alla wixii Ilaahay cibaada wax ugu daranoo laga beri noqdo weeyaan. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna mushrikiinta kamid ma ahi, oo ilahay cibaada dadka wax ugu daro subxaana wa tacaala. Intaasna waxaanu ku cadday ayaddaasi manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwadii iyo sidii nabiga calayh salaam loo amray inuu dadka diinta ugu yeero iyo ummaddiisuna ku raacaan. Ayadoo ay noocaas tahay baa rasuulka calayh salatu salaam maadaama leeyahay cadday waddadaada, aan leeyahay lasta bidcan min arusul, rususha kii ugu horreeyey matid, waddadan hore loo qaaday. Addacwa ila Allahi caza wajalla nabigu muusan bilaabinin Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, laakiin nabiyaal baa ka horreeyey, dad badanoo saalixiin baa ducaad ahaa.
Ducaadii ka horreysay, nabiyaashii ka horreeyaa nabiga calayhi salatu slam loogu hadal qabsanayaaho, waxaa leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aanan dirinin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane cid kale ma aanan dirinin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga, raggaasoo weliba min ahli lquraa, qaryooyinka iyo deegaanada ka yimid. Ee haddii rusushii aan dirnay sida lagu beeniyey, dad baa loo beeniyey hortaa, rusul baa hore loo beeniyey, ciddii beenisana waan halaagnay. Haddaad u baahan tahay daliilna, dhulka mar ayaad ku arkaysaa maaratay meelahay ka tageen iyo dhulkii laga halaagay. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan soconin, oo fa yanduruu, markaas ay eegaan ama fiiriyaan, kayfa, sidii kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cirbahooda, min qablihim, ayaa ka horreeyey, siday meeshay ku dambeeyeen kooxdii rususha beenisay, meeshay ku dambeeyeen taarikhdooda, gunaanadkooda waxay kusoo gunaanadmeen. Wala daaru alaakhira, daarta aayatiinka dambe ayaa khayrun u khayr badan, uga khayr badan adduunyada, liladiina, kuwa ittaqow, cabsaday. Ee afalaa tacqiluuna, dadoo miyaana caqli lahayn? Xoogaa yaro caqliga miyuusan xataa idinku jirin? Afalaa tacqiluun, lanu caqligu waxaa loogu talagal dadka inuu ku fekeraan. Miyaadna fekerin? Miyaadna maan iyo maskax lahayn? Afalaa tacqiluun. Hadihi yusamaa tasliya lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo la sabar siinayo. Nabigana waxaa lamid dadka ducaadda ee waddada nabiga qaadaya calayhi salaatu wasalaam in la sabar siiyo maarta, oo waddadaas aysan maaratay rumaynta iyo rumayn la-aanta. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin, dad baa ku rumayn maaya. Arrinta inaysan mira inay kugu abuurinin maarta, mushkilo kugu abuurinin, ee aad ogaato waa lagaa horreeyey, waana la beeniyey rususha kaa horreysay, rusul badan baa la beeniyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane wax kale maanan dirin. Yani malaa'ig lama dirin, oo ma odhanaysid dad iga xoog waaweyn oo anigoo kale ahayn baa la diray, odhan maysid. Oo malaa'ig Ilaahay basharka uma dirin maarta, inkastoo basharku ay maarata codsadeen, haddana waxa weeyaan walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajul baa layidhi. Sida marka shubhadii weli waa jiri lahayd. Horta waxa wey hortaa rag ban baa dirnay. Waxaan diri jirnana dumarna lama dirin, oo dumar nabi noqday ma jirto sida saxiixa, oo rijaal waa ixtiraas, dumar, malag, cid kale lama dirin, rag un baa la diri jiray. Lafdiga rijaal marka la yidhahdana maxaa looma jeedo sida oo maaratay wixii xaniinyale kale looma jeedo, ee rijaal waxaa loo jeedaa dad dad ah, waxtar ah ayaa loo jeedaa maarata. Sida Qur-aanku la yidhaahdo maaratay rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh oo kale lamidta maarata. Rijaalun laa tulhiim, dhukuur looma jeedo, yani rag waxtar ah ayaan dirnay baa leeyahay, oo basharka maarata waxqabada wey magaranaysaa ayaan dirnay, maarata rag ka tegey. Waxaa la yidhahdaa waa rag baa la yidhahda ninkaas. Macnaha rag markaan leenahay waxaa loo jeeda waa qof maarata waxtar ah oo aad iyo aad maarata ragga kale ka tegey, rijaal Ilaahay xushay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbaba nabi kama dhigine, dad buu u xushay oo Ilaahay og yahay, asagoo abuuray inay risaalada qaadi karayaan, tusaale basharka u noqon karaya. Ilaahay rag buu u xulay, rijaal. Marka rag, dumar lama dirinin. Ibnu Xasm Daahir baa laga sheegay hadal daciif ah inuu dumar baa jiray nabiyaal ah uu yidhi, Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Musaaxim iyo, laakiin hadalkaasi waa hadal maaratay aan waxba weyn aan lahayn, ma garanaysaa. Qur-aanka si cad baa lagu sheegay wama arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim wama maarata in fara badan baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, inuu rag yihiin, rijaal baa Ilahay diray subxaana wa tacaala, raggaasoo weliba nuuxii aan waxyoonayno ilayhim ayaga. Macnaheedu waxyi baa loo dhiibay, risaala loo dhiibay. Risaalada loo dhiibay waxaa ka dhalanaysa in la ilaaliyey oo ku jiraan ximaaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa cid Ilaahay dirsaday isma hortaagi karayso. Rag Ilaahay xushay oo waxyi loo dhiibay way ahayeen nuuxii ilayhim. Calaamada saddexaad, raggaan diraynay rag iyo cilmi inta isugu darnay waxyi ayaan haddana min ahli lquraa baa raggaasoo min ahli lquraa deegaanada maarta xaggooda ka ahday. Haddii rag la dirayo, rag reer magaala la dirayo, reer miyi lama diri jirin. Nabi reer miyi ah lama dirinin, ee nabigu wuxuu ahaa reer magaal ama qaryow deganaa maarta. Qaryooyinku adduunka waa kala duwan yihiin weynankooda, yaraantooda, laakiin reer magaal nabi ah oo ku dhashay magaalo maarta ayaa la diri jiray. Waana caqliguna saasuu keenayaaho, reer magaalka iyo reer miyigu xagga waxgaarsiinta iyo xagga hogaaminta waa kala duwan yihin. Nin reer miyi wax ma hogaamiyo sidiisaba, hadduu hogaamiyona de wax maarata mara yeesha noqon maayaan xaqiiqatan. Waxa wax hogaamiyahay waa nin waa reer magaal maarata. Qofka reer magaalkaahi dad buu la nool yahay, Maslaxad baa ka dhaxaysa, waxa weeyaan waxbuu maar kala siyaaseeyaa, waxuu calaaqaad iyo xiriiraad kale u garanayaa, dad buu la tacaamula. Ninkan reer miyiga ahi mujtamac baa lama dhaqmine, subxiiba maarata meeshuu rabo u soofaa, qaanuun ma yaqaano, xuduud ma yaqaano, boolis ma celiyo, ma fahmaysaa? Meeshii maarata asagoo la noqoto carigiisa xagga u soofsado, cid odhanaysa xaggan ha aadin ma jirto, wax celinaya ma laha. Nin soo tarbiyoobay oo maaratay nidaam iyo celiye ma aha reer maarata reer miyigu. Laakiin reer magaalku waa dad maaratay xadar ku noolaaday oo dad la dhaqmay oo dad la dersay oo dad wax dhex maraan oo ma garanaysaa dad kale maarata ku tarbiyooba, waxyaala fara badan bay leeyihin sida la ogyahay. Marka dhinacaas marka la xagga alqiyaadada, walidaalika adduunka waxa hogaamiya taarikhda insaanka magaalooyin baa laga hogaamiyey, miyi oo magaalo hogaaminaysa lama arag taarikhda insaanka soo martay. Cilmiguna dee had jeer cilmiga iyo aqoontuna magaalay jiraan maarta sidaan ognahay. Marka saas darteed baa waxaa caqliguna uu keenaya, qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nabiyaasha waxaa laga xuli jiray min ahli lqura, qaryooyinka maarta, iyadoo dad ilahay tarbiye yihiin ayaa haddana waxaa laga dooran jiray inay reer magaalka ay yihiin. Marka ayadda waxaa ku jirta raggii aan dirnay noocaas oo kale oo Alla u xuushay, waa dacway faafiyeen, laakiin waa la beeniyey in fara badan oo ka mid ah. Qur-aanka waa la soo gaabiyey hadalka. Haddii la beeniyey kooxdii beenisay waan halaagnay, si meelo kaloo badan qur-aanka lagu sheegay. Haddaan halaagnayna raadkoodii baa muuqda maanta. Ee adinku intaad dhulka martiin bal taariikhdoodii baara, faraacinadii raadkoodii baa sii muuqda, quraa qoomuluud raadkoodii baa muuqda, daaru thamuud raadkoodii baa muuqda, ummado la halaagoo fara badan oo dhulka maanta la halaagay maanta raadkoodaa muuqda. Bal dhulka inta martiin taariikhdoodii iyo raadkoodii baara si Ilahay u galay subxaana wa tacaala markay rususha beeniyeen. Markaasaa na leeyahay si su-aal ah, afalam yasiiruu, miyaysan soconin? Assayru fi lard, dhulka la socdaa iyo dhulka la maraahi, maxay Soomalidu yirahdeen? Nin dhulka dhul mara ay ha dhaayo ma laha inaan dhul marin, macnaha ujeedaan oqoon ma laha iyo khibrad inaan dhul marinin. Asayru fi lard, dhulka maritaankiisa iyo baaritaankiisa cilmi weyn baa ku jira. Rada ma garanaysaa? Insaanku maanta dhulka markay baaraanba waxay ugu tegayaan maaratay waxyaala xadaarooyin hore iyo ma garanaysaa waxyaala fara badan bay arkayaan. Qof walbaba sibuu dhulka u maraa iyo awooddiisu intay laag tahay, laakiin waxaan rabaa in loo fiirsado de marka dhulka la marayo in aahaarta dadkii hore ka horreeyay akhriya qur-aankuna leeyahay u fiirsado raadkay ka tageen, laanna hortiin baa loo ugu noolaaday ummadihii wax beeni ba taarikhdu meesha ku dambeeya. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa? Ma asayru cala alardi miya mase asayru fi lard? Ma dhulka gudihiisa la soconaya mase dhulka dushiisa? Asayru fi lard, dhulka dhexdiisaan soconaynaa. Waxa weeyaan dhulku gudihiisu, dhulku waxa weeyaan intaan yartaa keliya ma aha, dhulku waa inaga sarreeya, waa inaga hooseeya. Dhul waxa weeyaan hawadaanu dhammaanta dhulkay ka mid tahay aan hoos soconayno dhammaanta. Ma fahmaysaa? Tan kale baxsiga dhulka marka la baarayo waxay u badan tahay dhammaan inaad maaratay baxsi arada lagu sameeyo laftigeeda. Marka la baarayo falam yasiiruu fi lardi maarata way dhici karaysa tacbiirka saas loo jeedo. Afalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa? Waxaa loo jeedaa sayr khaas oo sayr lbaxth, socod oo baaritaan ah, miyaysan dhulka soconaynin? Saa darteeda miraha socodkaa ka dhalanaya oo fayanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday, ama fayanduruu ay eegaan aathaarta iyo raadka ka horreyay dadka horreeya loo jeedaa. Fayanduruu kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirbahooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Cirib raadkoodu meeshuu ku dambeeyey. Ciribta loo jeedo meesha qofku raadka lugta dhigo ayaa la yidhaha meeshan buu ciribta saaray. Ciribtuna waa qofka raadkiisa meeshii ugu dambayda weeyaan. Laanna lugteeda markaan saa saaro raadkayga ciribta ugu dambaysa, inta kale ka horeysa. Marka aathaarta iyo raadka la doonayahay ummadahaasi meeshay ku gunaanadmeen oo ciribtii ugu dambayda meeshay dhigeen inay baaraan, inaan baarnaan la amraya qur-aanku oo inoo sheegay inuu ku tawjiihinaya maarta Ilaahi subxaana wa tacaala. Baaritaankaas waxaan ka faa'idaysanaynaa qudrada Rabbi inaan aragno jala wacala. Maanta bini aadamku ummadihii horoo tegey raadadkay ka tagaan waxaa nasiib darro ah inay dalxiis ka dhigteen, ay u dalxiisaan. Sayrkoodu sayru ictibaar ma ah. Malaayiin xoolaha lagu bixiyaa in la booqdo maaragtay Fircawn iyo ahraamtii iyo ay ka tageen, in ma garanaysaa meelo fara badan la yidhaahdo waa maaragtay waa aathaar iyo raad laga tegay la booqdo. Laakiin maxaana ka rabaa inaan ku cibro qaadano oo nabigeenu calayhi salatu slam isagoo saxaabada la socda markay qaswu Tabuk u socdeen Ayay diyaari Thamuud bay soo galeen. Nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi: ha gelinina meeshaas adinku ooyaya mooyaane. Haddaadna ooyayn xataa is ooyayo ku yidhi, saysan idinkugu dhicin wixii ku dhacay. Ma garanaysaa? Ceelkii ay ka cabi jirtay naaqadu dad baa biyo ka waraabsaday, nabigu waa ka daadiyey. Quba ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fahmaysaa? Dareenku waa noocaas, meesha ummad lagu halaagay, adiguna inaad cabsatid oo aad dareentid ciqaabkan oo kale inuu kugu dhaco. Talyaaniga iyo waxaa ku yaala iyo, ma garanaysaa, qaryooyin ayagoo nool oo shacabka oo saas u noolaayeen oo maanta la ogaaday, kabacdi ogaadeen qaryooyinka ayagoo nool, laba magaalo la yaqaano ayaa waxaa Ilaahay kusoo daayay ciqaab, boor iyo roob waxbaa inta lagu soo kiciyaa la daboolay ayaga dhammaantoodba, dadkii oo nooloo fadhiya, asnaamtoodii wuxuu dhammaantood labada magaalo waa daboolmeen. Kabacdi ciidda dhulka inta la kiciyo lagu kiciyaa waxaa daboolaba ciid ayaga dhan, geedaa ka dul dhashay inta ciid kale fuushaba. Kabacdi baa waxaa la ogaaday, baaritaan la sameynaya baa la arkay magaaladeedii oo sideeda u dhisan, labada magaalo haddama weli waa jiraan, labada magaalo waa la yaqaana sidooda u dhisan yihiin, jidadkoodii, dadkii oo fafadhiyo meyd ah 200, 300 oo sano ka hor ama 500 oo sano ka hor si u fafadhiyaan. Magaalada jidadkoodii baa la bixiyey, wixii baa la arkay, maagara meel ku ciyaari jireen, asnaamtay caabudi jireen, dadkaasay u addoonsan jireen, waxay samayn jireen, sidii bay u yaaleen wax kastaba. Saasaan u dhinteen dadka u baaqtiyeen, malaayiin ayagu waa isdul saaran. Noocaas oo kale bini aadamka loo galay, saas loo halaagay, waa loo dalxiis baa loo tegaya. Laakiin qudradii Ilaahay in lagu xusuusto, basharku ay ooyaan, ay dadkuna ooyaan bay asalkeeda, saasoo kale ma garanaysaa. Hadihi qudratullah jala wacala, Ilahay waxay kamid tahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanku waxaa leeyahay dhulka mar oo u fiiriya, miyaysan dadka ka horreeya cirbahoosay u arkaa. Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu annadru walictibaar, waxaa loo jeeda weeyaan, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Kooxdan haddii la halaagay, adduunyada keliya maaha waxay gefeen, laakiin waxa ugu weyn iyo ciqaabka weyn uu ku dhacay adduunyada waa ka badan yahayo, daartii aakhiray gefeen. Waana meesha musiibada ugu weyn bini aadamka ciqaab ku dhaca, waa qofkii jannada gefay iyo daartii aakhiro ee ciqaab u waajibay, qofkaas Alle le khasaara. Ilahay naga badbaadiyo subxana wa tacaala. Haddii gaaladu noocan loo ciqaab, dadka muuminiin tahay ayagu daar fiican bay degeen baa Ilahay leeyahay. Wala daaru laakhirati, aayatinka dambe daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow, Alla ka cabsaday oo gaalnimada iska ilaaliyey iyo shirkiga, daartaas waa u khayr badan. Kooxdiina waxa weeyaan gaalowdoo la halaagay, daartaas bay gefeen, daartii aakhiro oo ciqaab iyo cadaab bay maarta ayaa waajibsadeen ama loo waajibiyey. Ee afalaa tacqiluuna, miyaanan caqli lahayn? War miyaanan maankiinu maskaxdiinu caqliga caqli waxaa loogu bixiyey caqliga luqada Carabiga min caqala, caqala shaata aw caqala naaqata la yihahdaa. Waa maxaa la Soomaaliga qabirka ama waxa marka la xiro ayaa la yihahdaa. Oo caqalka ciqaalka Carabtu ma saartaan ciqaal saasa, wixii xariga maaratay wixii lagu xiro dhammaan baa la yihahdaa. Eragu halkaas uu ka yimid oo caqligu waxa weeyaan qofka waxay inuu ka celiyo xumida, ka xiro wixii aan habboonayn. Hadduu caqligu qofka ka celi waayo, waxa weye caqli ma ah. Caqliga Ilaahay cibaadadiisa keliya aan ku hogaamayn caqli ma ah. Caqligaasi caqli ku celiyey ma ah, waa safaaha. Markaasaad leeyahay: war caqli miyaadan qabinoo yani maskax Ilaahay soo idinma siin idin maarata xakamaysa ina Ilahay cibadada wax ugu dartiin o Ilahay wax la caabudin subxana wa tacala. Xataa ida stay'asa arusulu wadanuu anahum qad kudibuu jaaahum nasruna. Weli waxaa lasii wadaa tasliya nabi iyo laga hadlaya muuminiinta. Rusushii hore si loo diray, rag baa la diray baa leeyahay, loo waxyooday, dadkii maarata way beeniyeen, waa la halaagay, raadkeeda baa maanta arki karaysiin. Rusushu waxay gaareen marka qaarkood beeninta la beenayay duruuf adag inay lasoo gudboonaato oo xataa ay maarata ka quustaan marka qaarkoodba inay quustaan ay ku dhowaadaan. Xataa idaa stay'asa arusulu, rusushii kolkay quusteen oo wadanuu ay u qaateen annahum ayaga qad kudibuu, haddaan shidno in la beeniyey, haddii kale aanan shidin aan idhahno, wadanuu waxay u qaateen atbaacu rusul, rusul dadkii raacay, annahum ayaga qad kudibuu in been loo sheegay kolkay u qaateen ayaa jaa-ahum waxaa u yimid nasrunaa, gargaarka nagi baa u yimid, oo fa nujiya waan badbaadinaa man nashaau ciddaan doonno, walaa yuraddu lagamana celiyo, walaa yuraddu lagama celiyo ba'sunaa ciqaabkanaga iyo cadaabkanaga can ilqowmi dad xaggooda mujrimiin ee dembiilayaal ah. Adiga waxa weya Nabi Maxamed waa lagu beeniyey, Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin, waa lagu beeniyey, laakiin rusushii ka horeyda noocaas kala lagu sameeyey, waana sabreen. Waxay gaareen in la dhibay ilaa maaragtay ay u qaateen inuu nasrigii ilahay ba uusan imaanaynin subxaana wa tacaala. Meel adag bay ka gaartay. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albaasaau waldaraau wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Heerkaasay gaareen inay nasriga Ilaahay yidhahdo tolow goormaana loo gargaarin doonaa. Aayaddan markay soo deganaysay caamul xusni iyo sanooyin kale mid ah, nabigeena calayhi salatu salaam dadkii gacan siin jirayna ay dhinteen, muslimiintiina la dhibay, isagoo u jeeda saxaabadiisa hortiis lagu ciqaabayo, waxba ka qaban karin. Bilaal ibn Rabax iyo ma garanaysa Ala Yaasir hortiis lagu dilayo, waxuu ka qaban karo malaha calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda adag markay gaareen saxaabadu nabiga intay u yimaadeen ayay dacwoonayeen. Intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen: alaa tastansiru lana, alaa tadcu lanaa rabbak, ay nabiga ku yihahdeen. Ilaahay gargaar ma noo weydiisid, maarata ilahay ma noo baridid, waxaa naloo geysanaya soo ma jeeda Ilahay rasuulkiisa alayhi salatu wasalaam. Qur-aanku marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa waddadii noocaasay mari jireen rususha iyo ambiyadu. Maarata ciddaan la imtixaamin oo maarata duruuf adag la soo gudboonaan wax weyn ma qabtaan. Annaga markaan doonayno ciidan inaan sameyno, ciidanka midka ugu fiican maarata waxaan marinaa ciqaabka kor ugu daran, karuud waxa wey kamaan doosta dadka gaar la diyaarinaya, waxaa la mariyaa maaratay tababar aan dadka kale ka bixin. Waxaa laga yaabaa nasru jeish inuu halaagsado, haaf inuu dhinto maarata ta la tababarayo, laakiin inta kuu soo baxda maxay noqonaysaa? In waxtar ah, quality. Rususha iyo ambiya dadka dacwada diinta islaamka qaadayay waa dad lasoo tababaray weeyaan, duruufo adag ka soo gudbay. Laakiin haddii maaragtay barwaaqo lagu kobco oo lagu koro maaragtay oo diinta si sahlan lagu qaatayba marka ugu timidba, waxa weeyaan cid walbaba iska soo gelaysa, nin daacada, ninaan daacadayn, waxba nin walba maarata waa iska damcaya marka barwaaqadu tahay. Laakiin duruufta adag kuruudka waxaa ka baxa dad gaar ah, dad waa lasoo tababaray, dad nuxra. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam gruubkii la dhisay diinta islaamka la qaaday oo dowladdii Madiina la dhahay, nin walbaba maarata 100 nin waa ka fiicna, waa ka awood badna. Intii ka hartoo baqaayaadkaadu ahay, Cumar ibnu Khataab, Camar ibnu Caas koox yarba uu saddex iyo afar u dira, ninkiiba waa 1000 buu ku yiri. Ninkii maxuu dhigmaa? Rajulun alfa rajul, nin 1000 nin u dhigma maarta ayuu ku yiri maarta. Maxaa yeelay waa rag lasoo hubiyey weeyaan. Dadku isla mid maaha, raganimada isla malaha, waxtarkunimada iskuma sana. Rusushii marka dadka raaci jiro, atbaacu rusul, dad la soo diyaariyey oo duruuf adag kasoo gudbay oo dhibaato badan kasoo gudbay ee maaragtay waxa weeyaan noqonaya dad tababaran, dad la carbiyey maarata, si fiican loo soo carbiyey ayaa marka hore diintu garbahooda isku taagi jirta maarata. Nabigana sidoo kale lagu leeyahay calayhi salatu salaam, waa laydin carbinaya, waa laydin imtixaamaya, duruuf adag baad maraysiin oo dul qaato. Xataa idaa stay'asa rusul, waxay ka gaartay rusushii inay quustaan, inay ku dhawaadeen. Ida stay'asa arusulu, rusushii inay ka quusteen. Xataa idaa stay'asa arusulu, xataa idaa ya'isa arusulu la odhan maayo, way ka duwan tahay istay'asa arusul iyo yay'asa rusul. Rusul ma quustaan, laakiin yani istay'asa arusulu macnaheed waxa weeyaan waxay ku dhowaadeen inay yidhaahdeen mataa nasrullah, Ilaahay gorbuu dulaco noo gargaari doonaa. Waa la beeniyey, lama rumaynin, looma hogaansaminin, dadkiibaa maarata hal meel ka soo wada jeestay, iguna meel bay noqdeen. Xataa idaa stay'asa arusul oo wadannuu ay u qaateen annahum ayaga atbaacu rusul, rususha kuwii raacay ayaa waxay u qaateen qad kudibuu, in been loo sheegay. Marka la yidhaahdo kudiba, kudibuu oo aan la shidin, waa inuu qof kale hadal kuu sheego, hadalkaasna uusan run kaaga sheeginin ayaa la yidhahdaa maarta qad kudibuu. Laakiin haddii la yidhahdo qad kudibuu, waa la akriyo bishid shad weeyaan, damiirka waxaa loo celinayaa rususha. Wadanuu anahum, waxay u qaateen anahum rusushu qad kudibuu, in la beeniyey oo cidna aysan rumayn doonin. Haddii la yidhahdo kudibuuna, damiirka waxaa loo celinaya atbaacu rusul. Waan laba qiro weeyaan, laba qiro. Ninkastoo xadiis saxiixa kusoo aroortay Caaisha inay inkiri jirtay riwaayadan takhfiifka ah qad kudibuu, jamhuurtu waxay akhriyeen qad kudibuu oo shidan ayay akhriyeen jumhuur quraa. Marka riwaayadan maaragtay Caasim asaga qad kudibuu, qirada noocan oo kale ah, damiirka waxaa loo celinayaa marka kudibuuda damiirka ku jira faacilka ah waxaa loo ama naaibu faacilka oran lahaa, waxaa loo celinayaa yani atbaacu rusul.
Ayaa loo celinaya oo rusushu waxay idiin sheegeen oo in laydiin gargaaran doono, talow hadalku ma been buu ahaa, inay yidhahdeen noocaas oo kale ay gaareen. Markay noocaas quusasho lagu dhow yahay oo markii mar kastaba maaragtay dadku ay quustaan baa farajku yimaadaa, markay noocaas gaartay, jaaahum waxaa u yimid nasrunaa, gargaarkan, gargaarka Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasaa Ilahay gacanta fanujiya man nashaa, ciddaan doonno ayaanu badbaadinaynaa, Ilahay leeyahay. Fanujiya man nashaa, ciddaan dabcana Ilaahay ayuu leeyahay aan badbaadinay oo maaragtay imtixaankaas la marsiiyey, cidda baa laga badbaadiyey, Ilah ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Walaa yuraddu, haddii gargaarka alla yimid dad baa la halaagaya, soo maaha? Walaa yuraddu, la celin maayo, ba'sunaa, baaskanaga iyo ciqaabkanaga iyo cadaabkanaga, can alqowmi almujrimiina, dadka maar dembiilayaalka ah. Ilah waa qabanaya subxaana wa tacaala, dembiilayaasha waa qabanaya, can alqowmi almujrimiin. Suuraddii baa la gunaanadayaa. Suurad walbaba wax munaasab u ah ayaa lagu soo gunaanadaa. Qiso dheer baan soo marnay oo suuradda lagu bilaabay maarata axsan qasas inay tahay, qisooyin mid u wanaagsan baa lagu bilaabay. Haddana qisadii laftigeedii baa tilmaanteeda lagu soo gunaanadayaa. Laqad kaana, dhab ahaantii waxaa ahaaday, fii qasasihim, nabiyaashaasi horeeyo kaa horreeyey qisooyinkooda, cibratun, waana qaadasho iyo caqli qaadasho ayaa ku sugan, liulil albaabi, dadka caqliga saafigaa leh. Qofkii caqli wanaagsan qaba waa wax lagu cibro qaato weeyaan. Bini aadamku yani cibradiisa, cibro qaadashadiisu, oqoonta uu taariikhda yaqaano, oqoonta uu ummadaha hore yaqaano iyo say u noolaayeen, waxay tahay cibrad caqli aad u weyn weeyaan iyo cibro qaadasho weyn weeyaan. Liannahu bini aadamku, yani bini aadamku noloshu waa sidiiba usoo laabanaysaa. Wixii shala dhacay wax lamida maanta dhacay. Qofka caaqilka dadka hore yaqaan taarikhdooda waxuu ka cibro qaataa waxa dadkan ku dhacay wixii hore ay uga qiyaas qaataa. Marka waa waxa weya waa cilmi weeyaan. Laqad kaana, dhab ahaantii waxaa ahaaday, fii qasasihim, ummadihii horreeyeen kasoo sheekeynay qisooyinkooda, qasaskooda, qasas alambiyaa, qasas qasasihim. Waxaana luqada carabiga Qasa bimacnaa tabaca weeyaan. Walakum fi lqisaasi, Qasa alathar, raadkuu raacay. Qisada islaamku been ma aha, qisooyin kale waa wax la sameeyo, laakiin waxa weeyaan qisadu waxay ku dhisan tahay axdaatha, dhacadyaalkii ayay raacaysaa, laakiin qiso la sameeye ma aha ee waa qiso saxa ah ee siday wax u dhaceen ka hadlaysa weeyaan. Saasaa qasas lagu bixiyo, waxay raacaysaa dhacdadii ay sideeda u sheegaysaa. Marka qisooyinka Allah subxaana wa tacala uu sheegay qasaska ah, cibratun baa ku suganoo wax lagu cibro qaato, xikmad iyo cilmi lagala soo baxo. Cibra hadda koraan tilmaana, tacbiiru ru'yaan soo marnay. Cibra iyo cabar ilinta ah iyo cabara dariiqa, waddada gudbay, iyo dhammaantu waa isku midoo waa shay aad ka gudubtid oo shay kale kusii gaarsiiyey. Ru'yada markaad aragtid laftigeeda maqsadkeedu ma aha, laakiin waa tafsiirkeeda waxaad u socotaa. Qisooyinka ambiyada waxay kuu gudbinayaan cilmiga iyo caqli baa kuu gudbinaysaa. Ayaga laftigooda ma qisada iska wari ma aha, qisadu waa inay miraheeda miro ku siidaan, maarta cilmiyeed ay ku dhaafsiidaan. Markaad cabri meel ka gudbaysid, meel kalaad u socotaa. Ilintu waxa weeyaan waxaa loogu bixiyey yani cabaraat ayaa la yidhahdaa ilmaha marka qofku liminayo. Waxaa loogu bixiyey liannaha tucabiru maa fii qalbi linsaan, bini aadamka waxa ku jira qalbigiisa ayay ku sheegaysaa. Maarta qofku ilimeynaya duruuf baa haysta markuu ilimeynaya. Marka shaygu waa shay wax kale kuusii gudbiyey. Qisada ambiyada marka waxa loogu talagalay inay inoo hogaamiso cilmi iyo caqli, inay inoo hogaamiso waan ka faa'idaysano, ma garanaysaa, axdaata waxyaalaha dhacdayaala ah. Laqad kaana fii qasasihim cibra, laakiin yaa ka cibrada yaa qaata? Waa liulil albaab, dadka caqliga saafiga ah u saaxiibka ah. Waxaan garanay dadka qaarkood ulil albaab baa la yidhahdaa, qaarna ulil albaab ma aha. Dadka qaar, dadka labada ulil albaab ma aha. Lubka luqada carabiga af Soomaaliga waxaa ku dheeraa beerka weeyaan, beer, miraha beerkooda lub la yidhahdaa, leanna mirta beerkeeda qob baa saaran. Qobkaasi waxa weeyaan markaad ka bixido, qasharka ka bixisid, waxaa kuu soo baxaya beerka asalka maarata ee kuu soo baxaya. Dadka qaarkood baa maarata caqligoodu uusan qobkaba laga qaadin, is waxba gelin maarata. Dadka qaarkoodna caqligoodu waa caqli saafi ah oo lubkii asalka ah weeyaan. Marka cuquushu way kala duwan yihiin. Caqliga qofku caqligana waxaa runtahay waa caqliga kitaabka iyo sunnada maarata ka duula caqli ah. Wixii kale caqli lama yidhahdo maarata. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Caqli aan lahayn asxaabu saciir baa noqon bay yidhahdeen.
Markaasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay qisooyinkan waxay cibro ugu yihiin liuli lalbaab, dadka caqliga saafiga u saaxiib ah. Maa kaana muusan ahaanin Qur-aankan iyo qisooyinkan iyo cibrada rususha laga hadlayo, maa kaana muusan ahaanin alqur'aanu, yani Qur-aanku muusan ahaanin, kaana isimkeedu yani waa Qur-aankani, xadiidan war muusan ahaanin yuftaraa la been abuurtay, war layska curiyey ma aha, qiso iska buutaa oo laiska sameeyey ma aha. Xadiidan yuftara, maa kaana ay alqur'aanu, Qur-aanku muusan ahaanin xadiidan war muusan ahaanin yuftara la been abuurtay, walaakin Qur-aanku, walaakin kaana alqur'aan weya, Qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii ku u rumaynaya bayna yadayhi, asaga ka horreeyey, rusushii hore u rumaynaya. Nabiyullaahi Yuusuf haddana la soo sheegay, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullahi Ibraahim, nabiyaashii ka horreeyey wadadeedii lafteeda weeyaan, oo lagu yidhi maaragtay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala, rijaashaas ayaa u rumaynaya waddadooda weeyaan. Maa kaana xadiisan yuftara walaakin kaana alqur'aan, Qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii ku rumaynaya bayna yadihi, asaga ka horreeyey, iyo wuxuu ahaaday Qur-aanku wa tafsiila kula shay, walaakin kaana weeyaan, wuxuu ahaaday Qur-aanku tafsiila kula shay, wax kasta mid kala caddaynaya, fasli iyo tabyiin iyo tawdiix jusiyaadka qaybaha waxyaalihii mujmalka ahay oo rusushii hore la siiyey oo aan caddayn, Qur-aanku asagoo kala dhigaya weyaan tafsiila kula shay. Maxaa yeele nabi ka dambeeyo caddaynaya ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Ilaahay caddeeyey jala wacala, wax kastaba caddeeyey, tafsiila kula shay, wax kasta oo kala caddaynaya. Wahudan waa hanuun oo khayrku dadka u hagayaa, wa raxmatan waa naxariisoo xumida ayuu dadka ka qabanaya. Dhinacna waxa weeyaan khayrkuu ku hagaya, dhinacna waxa weyan waa naxariis Ilahay, xumida ayuu dadka ka qabanaya Qur-aanku maarta. Labadiibu taas weeyaan, hudan wa raxma. Laakiin yow hanuunkiisa qaadanaya, yaa naxariistu anfacaya? Liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna rumaynaya. Qur-aanka qofka raba inuu ka faa'idaystaa awal waa inuu rumeeya marka horeba. Haddaadan rumaynba maxaad wuxuu ka anfacayaaba ma garanaysa. Laakiin ciddii Qur-aanka rumaysa waxa weeyaan Ilaahay cilmi badan buu ka siinaya, tafsiila kula shay. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaad rumaysid, wuxuu hanuun kuu noqonayaa markaad rumaysid, wuxuu naxariis kuu noqonayaa markaad rumaysid weeyaan, rumayn dhab aad rumaysid maarta. Markaasaa Ilahay wa tafsiila kula shay wahudan hanuun weeyaan, oo xagga hanuunka wadada hagitaankeeda weeyaan, raxma xagga naxariis oo xumida oo ka qabanayo qofku ma garanaysa ee uu leeyahay wadadan maartay sax ma aha, sidaad ma naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Liqowmin dad buu hanuun iyo naxariis u yahay yu'minuun rumaynaya Ilahay iyo maalinta qiyaamada. Aayatiinka dambe waxaa wixii iimaanka la iswaajibiyey. Ilahay waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah